Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Saal Cabduqaadir Abwan Joker. Maanta saakana waxaan idiin wadnaa karbaashka danleyda dowladiidka ah. Soo dhawaada jaalayaal, soo dhawaada. Mar koobaad iyo mar labaad waan idin soo dhaweynayaa. Muddaa kabacdi inaan isoo hor fariisanana aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay karbaashka danleyda aan wax ku tusaaleynayno xibnaha mucaaradka maanta eh. Kulley mucaarad kuma tilmaami karo. Mucaarad waa kuwa dalkooda jecel, wixii qaldanna saxa, wixii wanaagana taageera, danaha dowladooda iyo dalkoodana ka shaqeeya. Balse waxaa maanta inoo muuqdo oo aan aragno ma ahan mucaarad ku dhisan xigmad iyo caqli, balse waa mucaarad dana qaasa uun keliya wato. Marka walaalkii Xuseen, wacalaykum salaam, dhammaantiin soo wada dhawaada. Insha Allah barnaamijkeenaan gudageli doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Maanta kilibkeenaan, muuqaalkeenaan maanta waxaan xoogga diiradda ku saari doonaa oo mid mid ugu dul istaagi doonaa wixii dowladdan u qabsamay, sababta dowladda nabad iyo nolol aan u taageerayna maxay tahay. Dee meel cidlaa wax lagama taageero. Maxaan dowladda ku taageeraynaa, mucaaradkana maxaan ku dhaliilsanaa? Dowladda waxaan ku taageeraynaa shan qodob. Qodobo badanaan ku taageeraynaa ay ugu muhiimsan yihiin shan qodob. Dowladda waxay meesha ka saartay faragelintii dowladihii Imaaraadka ay ku haayeen dalkay, go-aan geesinimo le ku qaateen ee dalka ugu eriyeen. Waxaan ku taageeraynaa dowladda waxay la dagaalameen musuq maasuqi xilli la cafinaya deymihii dalka soo gaarsiiyeen. Waxaan dowladda ku taageersanahay Gabra oo dalka farta ugu wici jiray mas-uul walba ee idiin meeri jiray sadarada aad qoraysiinee meesha ka saartay. Waxaan ku taageeraynaa dowladdan iimaankeeda qabto ee diiday lacagta 80-ka milyan ah ee Sacuudi Carabiya. Waxaan ku taageeraynaa dowladda qaabka ay ula dhaqantay shacabkeeda iyo bulshadeeda ay u kasbatay. Waxaan fariin halkan ugu dirayaa mucaaradka. Xildhibaan Mahad Salaad, ma waxaa tahay xildhibaan dad xildhibaan u ah ee xasaanad leh, mase waxaa tahay ciyaal Facebook? Waxaa la barbar dhigaa mar waliba markaad soo qoritid aragti dadku inay kugu raacsan yihiin, inay kugu waafaqsan yihiin iyo inay kugu diidan yihiin. Waxaa la fiiriyaa waxyaabaha ay siday ugu soo falceliyeen. Dhammaan qoraalada lidinku soo celinaya waa qoraallo diidma ah, kamana waantoodaan. Dowladdu way xun tahay, dowladdu way burbursan tahay. War dalkan ma adinkaa iskale, mase waxaa iskale dad shisheeye? Dalku soo maahan dal Soomaaliyeed? Sow adinku ma tihiin xildhibaanadii dalkan materi lahay? Sow adinku ma tihiin? Dowlad waliba markii ay dhacdo, dowlad waliba markii ay khilaafaad iyo waxyaabo dal kale ay lasoo kala dhexeeyo, waxay la saftaan dalkooda. Balse adinku waxaad la safanaysiin danihiina oo keliya. Waa Israa'iilba ha isdagaalaane, yay dowladdan isqabtaan aan ku dabafeelnaa un keliya. Heer waxaad maraysiin maanta aada gurgurisiin buumooyinka nigiskuma XL mase waa dhaba XL? Waa maxay kobaha oo wato makalakajana mase waa isku jaan? Boorsada ee marwada madaxweynahu wadato waa Gucci iyo waa raqiis iyo waa qaali. Saacadda oo madaxweynaha xidha waa maxay? Gorgortanka noocaasa waa maxay? Dagaal waa maxay? Dagaal dumareedka aad wadaan? Mucaaradnimo waxaa loo baahan yahay dowladdu waxa ay ku qaldan tahay tusaaley karo. Mucaarad waxaa loo baahan yahay dowladda ammaanteeda iyo samaanteeda inta meel iska dhigaan waxay dowladdu ku saxan tahay. Dalku waa wax inoo wada qabsamay, waa wax inoo wada dana. Mucaarad ku taageeri kara wixii wanaaga, kana soo horjeesan kara wixii xumaana. Balse dowladdu maanta madaxweynuhu halkaanu ku saxarooday iyo midkaa intuu ku xaajooday iyo luuqaan oo Caasho kasoo haystay iyo Faaduma derbigan ka booday, kalaam faadi wa baciidun cala alxaqiiq walaa yaqifu lqadamayna carabtu dhahaan. Ma ahan mucaaradnimo xaqiiq ku salaysan, bal waa maseer waxaan oo karkaarka weydaartay weliba. Maanta waxaan aragnaa madaxweyneyaal dalka Soomaaliya soo hogaamiyey, madaxa meesha ugu sarreeya soo qabtay. Ma waxay madaxweyne u ahaayeen shalay markay xilalka haayeen? Ma waxay madaxweyne u ahaayeen Mudulood iyo Hiraabay u ahaayeen, mase ummadda Soomaaliyeed ee shanta ay isu keeni lahaayeen? Maxaa ku kalifa maanta inay dib u gurtaan ay dhurtaan ay dhahaan unuku Muduloodan kulminaynaa? Mudulood waa ummad Soomaaliyeed. Shalay Muduloodaad madax u ahayd? Waa maya. Waxaan aragnaa mucaaradnimada waxaa kamid ah Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu iskugu yeeray maamulka Puntland, ayadoo 6 bilood gudahooda waxaa ku dhimatay 1333 shila ka dhacday Garowe bari. Wadooyinka baabuurta forestrada noqotay burburtay waa 600 iyo santi. Ayadoo dhibaatadaasu taagan tahay, ayadoo khilaafaad badan Puntland ka taagan yahay, maxaa kalifa cuqaashii, waxgaradkii, mas-uuliyiintii, indheergaradkii reer Puntland, madax iyo mas-uuliyiin inta wada kulmaan hal qodob oo aayahooda ka hadli waayaan? Meeyay Tukaraq? Gacantooda kuma jirto. Ciidamadii Puntland maanta ma qalabaysna, wadooyinka way burbursan yihiin, suuqa canshuuraadkii dhabalaabaa laga qaadaa, kii kabar u furan yahay, kii u furan yahay dukaan weynba, ayadoona la xallin cabashadii beelihii wada dhistay Puntland oo maanta kala maqan ee qaarkood wax ka lahaayeen maanta banaanka ka taagan. Maxaa kusoo beegay 13 qodobood kusoo xariiqateen waraaq inaad ka dul akhrisiin madashii shirka? Waa fariin aanan cilmiyeysnayn. Dalalka caalamka markay isqabtaan dal kaleeto waxay u hiliyaan dalkooda.
Raila Odinga waa mucaaradka ugu weyn Kenya, balse markaad aragtid qaabka oo u dabaqayo dowladda, qaabka oo dowladda u dabaqayo markaad aragtid oo dowladdiisa, wuxuu meel iska dhigay mucaaradnimadii dalkiisii, wuxuuna la saftay waddankiisii, waayo waxay ishayaan waddan kale. Waa geesinimada dhabta ah. Balse adinku waxaad dowladdu maalin weliba howlgalay qaadaa, askartu geesiyada ahee noo huray dhiigooda iyo dheecaankooda howlgalay qaadaan, waxay soo qabqabtaan rag Shabaabee xasuuqaanay dilaan. Ma sheegtiin guulaha ay gaaraan, ma sheegtiin halka askariyay shahiiday ee ewelba loo dhaariya dalkiisa u qishtay tuutaha, injirta u cuntay, dhulkay dhabaha u seexday, boorjiif iyo carajiif u noqday, dhereer wadaag ay u wada noqdeenay jembiga iskugu wada qabteen, dhaxantii dhadada ku dhacday, qoraxduna dushooda caddaysay, timahooda wada caddaadeen. Dhibaatada ay u mareen dalka markay difaacaan dhiigooda qaaliga ay noo hureen, uguma aadan hambalyenina, uguma aadan duceynina, guulahay gaareen ma aadan sheeginina. Maxaa xiqdigii xaasidnimada quluubtiina ku beeray? Bal waa waxaad la dhiman kartiin. Dowladdan waa non stop, nabad iyo nolol aa layihahdaa, waa non stop, ma istaagayso, horay u soconaysaa. Maahan ayagu waxyi samada kasoo degay iyo malaa'ig, bal waa dad quluubtooda ay ku weyntahay wadanimada, geesinimada ay ku ammaanan yihiin. Gabre ee ah Etoobiyana inta farta idinkugu yeero idiin meeri jiray sadarada aad qoraysaan. Gabro dalka laga eriyey, ninka Haysomkay dhahayeenoo Qaramada Midoobay u fadhiyo dalka laga eriyey, Imaaraadkii dalkeenna burburinayo dalkii laga eriyey, badihii Soomaaliyeed oo aanan marnaba wada hadal laga gelaynin. Warheedha, dalkan yaa ewel madaxdan maanta taagan aan waxli tusaaleeyo. Sheekh Shariif xilliga uu madaxtinimada ka degay, Xasan Sheekh Maxamuud oo loolanka soo galayo, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Dadka loo dhiibi rabo dalka taladooda waa inaad ka fiirsatiin, uu yidhi, sababtoo ah dalka meeshay mariyeen iyo badda murunkay geliyeen waad ogtihiin. Wuxuu shalay kula jeeday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wuxuu kula jeeday iyo Sheekh Shariif iyo wuxuu kula jeeday Xalweyste Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maantana jembiyaday isku hayaan. Waa maxay danta isku mataanaysay? Dalka waxaa ka jira xisbiyo badan. Dhammaan xisbiyada mucaaradka qaarkood waxaan samaysanaynaa ay dhaheen ololo midaysan. Haddaba kee noqonaya madaxweynihii? Sheekh Shariifna madaxweynuu rabaa, Xasan Sheekhna madaxweynuu rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna madaxweynuu rabaa. Nin walboo reerkiisa caanaha u daadiye doqon u ahna, nin walboo doqon Soomaali u reeraha caanaha ka daadiyo, reerkiisa wuxuu u yahay fariid lagama taabtaana iyo madaxweyne boqorana u yahay. Mid walba waxaad ku qanacsan madaxweynaha mustaqbalkaa tihiin. War dadkan horey u soco la leeyahay la halaajinayo waxay la mid yihiin dad saaran fooq 90 biyaanaha korkiisa isqarib horey u soco saad u leedihiin inay ka dhacaan mooyaane dib u noqon maayaan. Dadka yaana laga waalin, dadka yaana laga waalin. Dowladnimadu ma ahan in meel lala soo, mucaaradnimadu ma ahan inta meel lala soo istaaga la yihahda dowladdu waxbay dumisay, dowladdu waxbay halaysay. Indhaha aad ku aragtiin xumaha dowladda ku eega wanaaggeeda. Indhaha aad ku aragtiin xumaha dowladda wanaaggana ku eega. Waqtiga aad gelinaysaan inaad dalka ceebo iyo dulduleelo u raadisaan u raadiya ee aad caqligiina iyo maskaxdiina iskugu geeya. Waxay ku ammaanan tahay, ku sharfan tahay horumar waa wax inoo wada qabsamay, waan waxaan wada leenahay, waa harag sagaaro inta dhiman inaan wada dhammaystirno. Ballidi kama haayo. Mid walba mucaaradoo meel la soo istaagsan yahay suu ku leeyahay waxbaan soo mucaarada. War adinku ma waxaa tihiin wariyaal? Ma waxaa tihiin afhayeeno? Ma waxaa tihiin ciyaal Facebook? Facebook maalin walba inaad qoraal kusoo qortaa wax micnahay soo kordhinaysa lama arko. Adigoo maanta heli karo fikrad walba kusoo qor fikrad dalka wax meesha aad ku dhali lahayd dowladdu saanay ka taha aad dhihi lahayd, kusoo hoos qor waxyaabaha ay ku sixi lahayd xataa qaladkooda. Ma lihdiin. Waa qabyaalad iyo maangaabnimo karkaarka weydaaratay, marnaba aanan la soo dhawey doonin. Waa waxaana suuragal ahayn Soomaaliya inay gacmaha isku qabsato. Waa waxaanan caqliga saliimkaa qaada karin, dadna aadan ka gadi karaynina. Sharafkiina iyo sumcaddiinna wuxuu ku baaba'ay rabitaankiina iyo jaceylkiina, adinkoona idin hareero jooga in yar koox oo qabiilkiina idinkugu sacabatumayso. Waa horaa laga taga waxaas. Anaa reer hebele iyo suug laba dhacaan haystaa iyo teedhisabanaan wataa iyo lacag badanaan soo qaadaa iyo annakaa Xamar iska leh. Wallahi Abgaal iyo Habargidiraysan u soconayn, idii socon maydo. Murusaday iyo Mariixaan dalkan iskama lahan. Waxaad ku xaglinayseen maanta Daarood naceeb hadday tahay, Daarood naceeb hadday tahay, Daarood mid xun, mid fiican, wadani, nijaas, danyuus, shiiq, wadaad, ganacsato, intay iskugu wada jiraan, adinkuna intaa iskugu jirteen. Maxaad isu qabsala-dihiin ood xumaha iskugu horkacaysiin? Meeyay caqligii saliimka ahaayee kala hara? Waxaan maanta garanna adinku ma aadan garan weynine. Maxaa wanaagga idin diiday? Maxaa idinka hor istaagay wanaagga? Qabiil walbaa leh maanta dad xun, qabiil walbaa dad xun maanta leh. Markii laga soo gudbo maamulka qabaalaysiga, Nin walba tuulo walba 10 calaa inta ka taagtay inaad hadba kiina tunka weyna ku taageerteen dulmiga oo wada, kii tabar darana horaad u tarantureyseen. Wuxuu ku leeyahay anigu madaxweynaha Puntland ah, madaxweynaha Galmudugaan ah, madaxweynaha Hirshabeellaan ah, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland, oo dalku madaxweyne weyna. Nin walbaba hadduu moorado ooto madaxweyne ka noqdo, horta ma madaxweyna mase waa gobernatoorayaal gobol? Se waxay u taliyaan waa gobolle. Madaxweynaha dowladda dhexe looga dambey lahay arrintii umuurihii lagulana xisaabtami lahay. Hadduu nin walbaba inta mooro calan ka taagta yidhahda anigaa madaxweynaha, horta ma madaxweynaa tahay mase gobernatooro gobolaa tahay? Oo dalku tiro badanaa markaas, oo dalku weynin badanaa, 13 milyan ee ku wada hadasha hal luuqad ee madhabna ka wada siman, dhul iyo deegaan iyo dheecaan iyo walaaltinimo iyo wada dhalasho ka wada siman, dhibaatada ogteen soo marteenee soo umula deexeen, la isqaxiyey, la isqarbuday, la isqamaamushay, wax walba la isku sameeyey. Goormaan ka gudbaynaa? 2020 yaan joognaa. 20 sano kabacdi maxaa inoo qabsamay? 20 sano kabacdi wadamo dhisanay? 20 sano kabacdi cududeenni ma soo celinay? 20 sano kabacdi dhallinyaradeennu ma noo heleen waxbarasho iyo horumar rasmi ma noo heleen? 20 sano kabacdi dalkeenna maxaa ka hirgala? 20 sano kabacdi dowladaha caalamka ma la jaan qaadi karnaa? 20 sano kabacdi maxaan qabsanay? Waa maya far lagama fikirin. Idaa taquul carabtu waxay dhahaan idaa taquul ana amiir wa anta amiir ma yamshi alximaar ay dhahaan. Haddaan anigu dhaho 20 sano kabacdi xagga iga dhiga kuwan hadda taagan dayuusiinta aan burburiya, haddii aan idhaahdo, walaalayaal, caqliga saliimkaa qaadan maayo maalin walba mid ka imaadaba inaan dhahno aan burburino. Caqliga qaadan maayo saliimkaa. Danteennu ma ahan. Dantu waxay noogu jirtaa dowladdu waxbay saxee, waxbay qaldee, waxay ku saxan tahay boontigaas iyo boontigaas ku hoos qar boontiga ay ku qaldan tahay, kuna sii dar midka ay ku sixi lahayd oo ku bedeleed ka fikir ahaan. Ha, laakiin markii aad soo qaadid shoorti yar aad ka soo qaadatay dowladdu halkaasay wax ka qaladay ee aadan ku darin waxa ay ku sixi lahayd, dee adigu maxaad ka shaqaysay? Fikrad nooceed gudbinaysaa walaal? Ma ahan mucaaradnimo ku salaysan caqiido, ma ahan mucaaradnimo ku salaysan caqli, ma ahan mucaaradnimo ku salaysan daldhisid, bal waa daldumin. Heer waxay maraysaa dowladdu ay miraayadaha ka dallacato. In dowladda wax loo sheegi karana way quman tahay, way wanaagsan tahay. Waxyaabo badan oo dowladda aan ku dhaliisanahay way jiraan, balse waxaa ka badan waxa aan ku taageersanahay. Qaabka ay garoomadan u maaraysay hadeertaan Baraawe ee u maaraysay iyo qaabka ay u maaraysay, maxaa la yidhahdaa, maamulka Galmudug burburintiisii iyo qaabka ay u maaraysay, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed iyo waxyaabo badan aan ku dhaliisanahay. Intaan ku dhaliisanahay waxaa ka badan inta aan ku taageersanahaa ka badan. Haddii aan qariyo dhaliisha dowladda ay leedahay, haddii aan dib dhiga dhaliisha ay dowladda leeyahay aana sheegin, horay u socda aan idhahda beenaan u sheega dowladdii. Bal ayada waxay ku qasbanaatay dowladdii naftirkeedii markii mucaaradkii laga waayo, war dowladdii intaan iyo intaad waad ku qaldantihiin, ku hoos qoraan intaan iyo intaana waad ku saxantihiin, kuna sii hoos qoraan intaas iyo intaasna ku bedela. Ka fikir ahaan xaq baad u leedihiin, xildhibaano xasaanad laa tihiin, golo shacabaad tihiin, wasiirro iyo maarayaa tihiin, dad dalka inay berri hogaamiyaan rabaa tihiin. Mustaqbalkiina siyaasadeed iyo aayatiinkiina iyo mustaqbalkiina iyo wejigiina iyo karaamadiina ha ku dhuminina danaha maanta aad tabaysaan. Siyaasaddu waa munaafaqad, waa wejiyo badan tahay, way isrogrog badan tahay. Dowladdu Imaaraadka aad aragteen ee Yeman iyo walaalahood xasuuqaayo, dad baa shalay kala saftoo cilaaqaadka looma jari kara dhaheen. Etoobiya maanta waxaa lagu leeyahay Etoobiya goormay walaalahee noqotay? Abiy Axmedaa dagaalkii 7-7 u dabaaldegaa. Waa kuma ninka ka gudbaya qadiyadda waddankiisa? Cid ka gudbaysa ma lahan. Haddii maanta Soomaaliya la xasuuqay 5-0 looga badiyo, waxaan leeyahay baashaas mami albitraha wuxuu ka dhigaan leeyahay bahal qaldan, rigooro qaldan oo lagu ansixiyaan leeyahay. Waayo ma qaadan kara Soomaaliya dalkayga laga badiyay, ma yeeli karo. Albitra wuu qaldanayaan leeyahay brother, kooxdaas kaleetay isku gobol ahayn ama gabar uu ka jeclaa tuuladaasaan leeyahay. Ha, marka Abiy Axmed hadduu u dabaaldego, haddii Abiy Axmed oo u dabaaldego guul oo ka sheegto, yacni waa waxaan taariikhda caalamka ka qarsoomi karin inay maanta Ruus nooga hiliyeen ayadoo goday godin laba ayadoo maxaa la raas iyo kendary jarati kor loo dhaafay ee lagu sii biyo shubanaya Addis Ababa 20 kilomitr wax ka yar ay jirto, in Ruushka uu kasoo gaaro dhabarjabin lagu sameeyey. Waa wax cadow muuqdo, wax taariikhda ka qarsoon maaha. Soomaaliya dalkii ugu horreeye lagu weeraray ahayd diyaarado. Soomaaliya dalkii gumaysiyaha iska diido ahay. Soomaaliya dal aanan hub ayadoo sana kaarabiin 11 baaloota ka dhacda keliya iyo faragooyo wataan la dagaalamayay hore qoladii arbeedhayda ku habeysneed iyo Ingiriiska Faranjiga la dagaalamaysay ahayd. Xilliga aan Ingiriiska Faranjiga lala dagaalamayana dadaa waxay ahaayeen gaala kalkaal ee gubay bandiiqii barkabki taagnaa badda. Dad baa gubay, dad baa Soomaalida inta qabto Ingiriiska u dhiibaya. Beesha Majeerteenaan la hadlayaa, Beesha Majeerteen ha noqonina saar u shaqeeya mar waliba. Imaaraadka aad aragteenan maanta waxaad leedihiin kaalaya meesh dalkeenna imaada. Dalkuma waxaa looga aramiyaa dowladda dhexe mase waxaa u amray Cumar Maxamuud iyo waxaa u aramiya Majeerteen? Uma arrimiyaan. Waa inaad ugu dambaysiin madaxweynaha aad doorateen. Xibnaad ku leedihiin, xildhibaanaad ku leedihiin, wasiiraad ku leedihiin, waxgarad baad ku leedihiin. Waa inaad ugu dambaysaan dalka. War waddankan annakaa iskale, dhallinyaraan nahay annagu. Oday satiisin watee maalin walbaba markuu meel imaado soo qaato hadafkiisa goonida ah ee kursiga markuu ku fadhiista abnaa u saxwa sidii Ciraaq loogu kiciyey inta gadaal ka soo riixo qolo yarow taageero ku mudaaharaada yidhahda meeshaan burburiya, berrina anaa imaaha, waana barkumataal, wax idii qaban maayo. Laabteenna way diiday. Waxaan sugaynaa Soomaaliya oo gacmaha isqabsatee amni sugato, Soomaaliya gacmaha isqabsatee shidaalkeeda soo baxsato, Soomaaliya kan u yar Firaari oo ku socdo xeebta Afrika ugu dheeraan leenahay. Waan faani naqaanaa, dal barwaaqaan haysanaa. Aawe barwaaqada? Waxaan baaruud ahayn miyaan sanka iska gelin? Aawe barwaaqado? Maxaa anaka dalkeena naga soo waday? Dhibaato unbaa inaga soo waday. Maanku ha shaqeeya, caqliguna ha kala haro. Raganimadu ma ahan inaad ku taagnaatid hadafkaada qalloocan ee raganimadu waa inaad gar qaadatiin. Itoobiyaanka aad shalay laheedeen, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed markuu Etoobiya dalka la imaanayay waa la miciin bidaay, oo Sheekh Shariif dalka markuu joogay waa la miciin bidaay, oo Xasan Sheekh markuu joogay waa la miciin bidaay. Maxaa maanta duciyo daabab ka dhigay markuu qabsaday Abiy Axmed? Marna ma walaala, marna ma cadow waayo. Shalay adinkaa walaal waayo lahaay maamulkii joogay, maanta goormay cadow isu bedeshay? Waan ognahay maamulka hore gumaysiga Etoobiya danaha Soomaaliya inuusan ka shaqeeyin faragelintiisa mooyaane. Waxaa meesha ka baxay inay Etoobiya farta ugu yeertay kaalay tirahda andhe andhe yaa nini. Waxaa meesha ka baxay gabra sadaradii oo meerinaya. Fariinta aada gudbinaysaan maxay noqon kartaa? Waa fariinaan caqli iyo xigmad ku salaysnayn. Soo dhawaada walaalahay Suldaanka Cali Xaashin Aadin Cali Aadan Xaashi iyo dhammaan walaalahay waan islaama. Soo dhawaada iyo Cankar iyo hadalka intaan wada yara inaan hadalka kala goynaa macquula oo tarabtarab isu raaciyo. Iga raali noqda haddaan salaanta idinka qaadi waayo. Mar walbaan qalbigeeda ka jeclaa shacabkayga inaad ila wadaaga salaanta. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba, siina sheergareeya barnaamijka. Marka waxaan hadalkayga ku gunaardaa kulley in hadalka sii badiyo ma rabo. Ilaahay cuduradan iyo xanuunkan kacay ummadahan karkaarku weydaartay, xanuunkan Ilaahay dhinaca naga mariyo. Waa kulley mid la xakameyn waayo. Waa xanuunkii maanta ka saaray. Waa mawduuc yariisa oo xanuunka mar walbaba in lais wacyigeliyo ay qurux badan tahay. Waxaad ku tusaale qaadatiin, waxaad ku tusaale qaad dadkan axsaabta iyo xisbiyada hadda dhisanayo. Xanuunkan maanta kacay wuxuu tusaale u yahay caalamkao dhan. Xataa siyaasiyiinta Soomaaliya waa inay ku tusaale qaataan. Xanuunkan wuxuu meesha ka saaray ilbaxnimadii reer galbeedkoo meesha ka saaray, dunida hogaaminaysay, dunida saddexaad tiindhaysa uu maanta meesha ka saaray. Wuxuu caddeeyay dadkii Midowga Yurub dhahay inay maanta isu soo gurmadaan. Balaayiinta dollar ay ku qasireen maanta inay hoobiyaasha iyo nugleerada ay ku samaystaan, balaayiin dollar ay ku qasireen. Maanta dunida waxaa dheeman iyo qaali ka hal cirbad ee xanuunkan lagula tacaala lama hayo. Ma aragtiin? Tusaale ka qaata, tusaale ka qaata. Balaayiin dollar markaad ku qasirayseen dalka inaad dumisiin, waxaa ka qurux badan dhiig joojin, hal cirbadu dhiig joojina. Xanuunkan maanta Faransa nuclear ee maanta leedahay, wallaahi alcadiim, waxay weysay kalkaaliyaashooda dharka ay gasho lahaayeen. Iska dhaaf dad wax lagu badbaadiyo, kalkaaliyaashii dharka ay gasho lahaayeen. Madaxweyne Emmanuel Macron wuxuu yidhi maanta ma awoodno yidhi haddaan howlgeli lahayn kalkaaliyaasheenoo dhan, haddaan caafimaad haddaan howlgeli lahayn dharkay ku howlgeli lahaayeen ma hayno dheh. Marka walaalayaal, haddii aad maanta adinku Itaaliya iisoo gurmaday tiri, hal dalo u gurmada lagama hayo Midowga Yurub. Marka walaalayaalow, marka caqligiina iyo garaadkiina haddii aad iskugu geysaan inaad shir qabsatiin oo hantiyo ku bixisiin, inaad dowladaha ku mucaaradiin, annaku maxaa inoodana? Annaku waxaan ognahay siyaasiga maanta joogay, midka berri imaanaya, midka hadda wax mucaaradayo danbuu wataa oo danaqsiga doolarkuu rabaa. Annaka maxaa inoodana? Maxaa qurba ina keena? Xaqaa u leenahay, ubaxii dalkaanahay, kuwii dalka camiri lahay, kubadaha ciyaari lahay, wadooyinka mari lahay, dhisi lahay, hubka qaadi lahay, dalka difaaci lahayaanahay. Maxaa inoodana? Dhalinyaradii wadanka camiri lahayd ee dalku inuu dhalinyaro joogo Yurub, Yurubta gabowda maanta lagu magacaaba Midowga Yurub, Yurubta gabowda, waayo waxaa ka maqan agekii dhexe. Annagu waxaa nahay agekii dhexe soo baxaya, waxaa nahay kuwii dalka inta u istaaga cadow ka difaaci lahay, waxaa nahay kuwii muuji lahay dalku inuu dad yahay. Ma waxaan u xirnahaynaa oday aanan weligiis retire noqon, oday aanan weligiis waayeeloobin, oday aanan weligiis siyaasadda ka degin? Haddii ninkii waddanka soo halaagaba lagu tilmaamo haliyey, loo magacaabo xibin, lagu daba faylo, qabiil weliba ay ku daba faylaan midkii asiga ku dad iyo ku deegaana ku daba feelo, haddaba Soomaali weyn maxaa u dana? Yaa isku keeni karo? Xilku waa harag sagaaro aan iskula fariisanna malahan iga kacu leeyahay.
Maamul waliba inta calan ka taaga tuulo yariisa intuu dhihi lahay anigu madaxweyne ahay, ha ogaado inuu yahay maamul goboleed, ha ogaado inuu yahay gobernatoore, ha ogaado dalka inuu leeyahay dowlad dhexe, ha ogaado inay jiilka maanta soo koraya ee u baahi qabaan dalka goortii wax loo qaba lahay. Haddii qabyaalad iyo colaad wax tarayso, walaal, waa laisdilay, kulamo is aragay, isreereeb nag awdaa dhacay, Habargidir iyo Abgaalaa isku yaacay, Abgaal iyo Mursadaa isku yaacay, Habargidir iyo Xawaadlaa isku yaacay. Wax la isu reebto ma lahan. Yaa koobka la siiya maanta? Never. Qof koobka qaada ma jirto, qof taaj loo saara ma jirto, qof duunyo iyo daara ka dhisata ma jirto, ilaa iyo cuqubo iyo umadoox. Wallaahi waana la isweydiinaa oo bilaahi birimageydaan laga xishoon, oo dhaqaatiiraan laga xishoon, oo hablaana laga xishoon, oo caruur baan laga xishoon, oo hooyooyin iyo maataan laga xishoon. War dalkeenna annaga horaan usoo burburinay. Hal luuqadaa naga wada dhexeyso, diin baa naga wada dhexeeyo, deegaan baa naga wada dhexeeyo, dhul baa naga wada dhexeeyo, hadaf baa naga wada dhexeeyo. Hadafkeena iyo caqligeenna intaan ku geli lahayn dalka sida midka jooga aan u mucaaradi lahayn, walaalayaal, aan isku dayno wax yaree noo qabsamana ku ammaanano, inta yaree ka qaldanna inaan ka saxano aan isku dayno si dalka hore noogu sii socdo. 50 dowladood waaye, 50 gobol waaye Maraykan, 50 state isku tagta waaye, hal madaxweynea u arrimiyo, mid kale ka garab sheeganayo ma aragtiin. Imaaraadku waa imaarado isu tegay, hal midaa u arrimiyo, mid ka daba hadlaa miyaad aragtiin? Waa maya. Axmed Madoobe marka hadduu yidhahdo anigu madaxaan ahay, Siciidanna uu yidhahdo anigu madaxweynaan ahay, Qoorqoor oo yidhahdo anigu kina ahay, Lafta Gareenna uu yidhahdo anigu meeshan anaa iskale, hadda walaal nin walba muuradiisa hadduu kasoo hayso murug maahan. Goormay Soomaaliya midigta isqabsanaysaa ee cadow iyo asaageed la taagsanaysaa? Goormay dalalka deriska la sinaanaysaa? Caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, walaalayaalo. Fariintaan share gareeya, walaalayaal, insha Allah intayda anfacdo fariintaan share gareeya. Waxaan ku qaldanaa kulley waa laga qabsan karaa. Waxa maanta gubaaya i karkarinayo waa dalka aan leenahay Soomaaliga ee lambar 7da u qoran asiga dhanba, ee intaasoo kilomitira, ee xeebta ugu dheer. Soomaaliya dad faan badana nahay, xeebta ugu dheer ee Afrikaan leenahay kama faa'iidaysano. Waxaa lagu daadiyaa qashinka kalluunkeenanu maanta lama baahno. War caqligiina, war ganacsatadiina, markaad siyaasad un xooga ku saaraysa inaan wax mucaaradiin, war doomo dalxiis u sameeya dalkan u kala socda Marka iyo Janaalay, u kala socda ilaa Soomaaliya, lacag xalaala ka shaqaysta. Dalku wuu daalay, dadkuna way daaleen, kor bay idiin fiirinayaan. Adeerayaalo, adeerayaalo, naga xishooda. Dalku wuxuu u baahan yahay dad waxbartay, dalku wuxuu u baahan yahay soo kabasho, dalku wuxuu u baahan yahay garab istaag, dalku wuxuu u baahan yahay dib iskugu noqosho. Goormaan dalkeenna dhisanaynaa? Goormayn asaageen la simaynaa? Haddii mas-uulkii soo kacaba la mucaarado, qabiil walbana ay dhahaan midka aan ku daba feeshannahay waa biyo kama dhibcaan kalaankiisa, goormuu dalkeennu dalalka caalamka la sin maayo? Ma la sin maayo. Meel baa nagula kala xirxirtay. Anigu Muduloodaan ku daba feelay, anigu Hiraabaan ku daba feelay, anigu Hiridiidaan ahay, anigu Cumar Saleebaana ahay. Waa magacyo oday waa hore dhinteen, waxaas waa hore odayaal tageen waayo, dan iyo xaajana aanan kala hayn. Inta dhimataba dhimatay, inta nool aan badbaadino. Walaalahay, hadalkana waa idinku ballamiyey. Walaalkay Maxamed Cali Nadiir saqaasaan kuu salaamin. Adeer, soo dhawaada dhammaantiin, waa idin jecelahay. One love. Barnaamijkaana sii share gareeya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.